10.2 non current liability ayaan weli ku guda jirnaa. Waxaan maanta qaadanaynaa qaybtii labaad ee shirkaddu ay u isticmaalaysay marka ay rabto maalgelin in ay samayso oo deyn ahaan. Waxaan soo qaadanay bondski ayaan soo qaadanay horey. Waxaan u sheegnay shirkadda haddii ay rabto inay maalgelin samaysato, laba option ayay haysataa. Optionka ugu horeeyo, saamiyadeeda inay soo bandhigto. Optionka labaad, inay deymo qaadato. Deyn ku maalgelinta, shirkadda markay deyn ku maalgelinayso projectyadeeda, labo category ayaa ugu muhiimsan. Bonds cashiradii aad soo qaadatay ayaan aada uga hadalnay. Waxaan qaadanaynaa maanta qaybtii labaad ee ahayd long term note payable. Marka ay shirkadda ku maalgelinayso, dooranayso optionka notes payable. Maxay uga duwan yihiin, macalin? Notes payable uma baahno in aad suuqa warqadahan lagu kala gato. Dowladda shuruuc dowladda ay dejisay laguma waxeynayo. Adiga iyo qofka aad lacagta ka daynsanayso ayaa ku heshiinayo, ee ma jiro suuq exchange ah oo iyo procedure loo marayo ma jiro iyo ogolaansho dowladeed oo aad qaadanayso. Haddii aad xasuusataan, notes payable horey baan uga soo qaadanay, laakiin waxaan ka hadlaynay notes payable oo ah current term ama short term isagoo ah ayaan soo qaadanay. Maanta long term waaye. Maxay ku kala duwan yihiin, macalin? Waxay ku kala duwan yihiin waa isku mid keliya. Long termka waxa uu khuseeyaa sanadooyin fara badan oo ka badan hal sano. Short termkana waxa uu khuseeyey within one year deyn aad ku bixinaysay. Tanna more than one year deyn aad bixinaysa weye. Cashirka maanta aad ayuu u fudud yahay. Waxa weeyaan the same conceptigii aad horey usoo qaadatay. The use of note payable in long term debt financing is quite common. Yani aad ayaa loo isticmaalaa, waa common in shirkadda ay ku maalgeliso ama isticmaasho long term debt financing, deynta ay shirkadda ku maalgelinayso deynta ayadoo isticmaalayso note payablekan. Long term note payable are similar to short term interest bearing note payable. Waa isku mid. Maxay ku kala duwan yihiin hadday isku mid ay yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin except that the term of the note exceeds one year. Muddada deyntan aad ka qaadanaysa waxay ka badan tahay hal sano, halka short term note-ka ay ahayd within one year. Halkaa keliya ayay ku kala duwan yihiin. A long term note may be secured by a mortgage that pledge title to specific asset as a security for a loan. Mararka qaarkood waxaa dhacdo in marka aad deyntan qaadanayso oo ay deyntan tahay maalan 5 sano, 10 sano, 20 sano, in lagaa dalbado damaanad. Mortgageka waa the same aan soo qaadanay, termkii aan horey usoo qaadanay, in lagaa dalbado asset, real estate aad markaa adi leedahay, sifo loogu damaanad ahaan deyntan aad qaadanayso. Damaanad ahaan haddaad bixin weyso, waxa weeyaan asalkii damaanadii ayaa lasii gadaya. Shirkadda tusaale ahaan deynay u baahan tahay, waxayna leedahay guryo. Guryihii marka waxay leedahay, guryahan ayaa damiin ahaan aan idinku siinayaa, damiin ahaan u haysta haddii aan lacagta idin siin waayo inaad gadataan. Like other long-term note payable, the mortgage loan term may stipulate either a fixed or an adjustable interest rate. Waxaa suuragal ah in marka lagu heshiinayo deyntan inay noqoto in lagu sheego heshiiska, in lagu sheego in rateka, interest rateka, faa'iidadu ay fixed tahay, mid sugan oo markaa wixii aan ku heshiino keliya aad bixinayso interestigaasi, uuna isbadbedelaynin, iyo mid isbadbedelayo. Ma fahmin, macalin? Qaabkuu isku badbedelaya, qaabkuuna isku badbedelaynin? Markaad deyntan qaadanayso ayaa waxa aad ku heshiinaysa, waxaad leedahay, anigu ha igu xirin interest rateka isbedbedelka suuqa, ee aan ku heshiino nisbo, percentage, from now ilaayo inta uu deyntaada aan kaa siinayo. 8% haddaan ku heshiino, ma isbedelayo. Ha wixii raba ha dhaco, hadduu rabo suuqa ha isbedelo, hoos ha u dhaco, kor ha u kaco, aniga shaqada kuma jiro, ee arrintayda waxaad iiga dhigtaa arrin sugan, heshiis suganoo hadda aan wada gelayno. Adjustable waa maxay? Waa isbedbedelaya. Suuqa hadduu kaco, in interestigii meeshii 8% uu ahaa in 10% uu tegi karo, oo waxaa xadaynayo bangiga dhexe. Bangiga dhexe hadduu kor u qaado sicirka faa'iidada, way isbedelaysaa, hadduu hoos u dhigana, way isbedelaysaa. Marka adiga ayaa la rabaa in aad ku doorato heshiiska marka aad gelaysaan qaabka ay noqonayso. Tusaalahan kaalay aan isla fiirino sifa aad u fahanto. Very easy way cashirka maanta. To illustrate, assume that Moncock Technology Issues a $500 8% 20-year mortgage note on December 31st, 2017. Shirkaddan ayaa waxa ay soo bandhigaysaa note ay deyn ku qaadanayso 31-dii 2017-da. Deyntaasi maxay tahay? Waa 500 oo dollar oo Hong Kong ay rabtaa inay qaadato. Faa'iidadana meeqaa waaye? 8%. Meeqaa sana ayay rabtaa inay ku waxayso? 20 years. Mortgage note weeye oo waxay u damaanad ahaan ugu dhigtay asset ayada ay lahayd. To obtain needed financing for a new research laboratory. Shirkadda maxay u qaadanaysaa deyntan? Waxay rabtaa inay hesho maalgelinta ay u baahan tahay baaritaanka ay rabta inay samayso. New laboratory, baaritaan ayay rabtaa inay samayso. Baaritaankaasi ayay rabtaa in ay lacagtan u qaadato oo ay u isticmaasho projectigaasi. The terms provide for annual installment payment of 50,926. Heshiisku waxaa lagu heshiiyey shirkadda inay sanad walbaba bixiso 50,926. The installment payment schedule for the first 4 years is as follow. Sidan soo socoto waxaa tusaale ahaan sifa aad u fahanto lagugu soo qaaday 4-tii sane ee ugu horreysay. Haddaad fahanto, waxaa weeyaan 16-da sane dambena waa aad sii dhammaystiraysaa. Marka canaawiintan ila fahan. Waxaa ugu horreeya waxaa weeyaan periodkii weeye, sanadkii koowaad, labaad, saddexaad, afaraad. Cash payment, lacagtii lagu heshiiyey inaad bixiso, waxaan ku heshiinay 50,926. Inta P waxay noqonaysaa tan A wey. P waxay noqonaysaa interest expenses, oo qaabkee ayaan u xisaabinayaa? D oo tan ah oo lagu dhuftay ratekii aan ku heshiinay. Cdu waa maxay? Reduction of principal, hoos u dhaca ku imaanayo lacagtii asalka ee lagu lahaa. Sideen u xisaabiyaa? A oo ah lacagtan aad bixisay laga jaray B oo ah faa'iidada. Marka waxaa weeyaan taa waxa weeyaan reduction of principal. Principal balance, lacagta principalka ee kugu harayso, waxaa weeyaan D oo laga jaray C. Marka tusaale aan qaadano, tusaale ahaan sanadka ugu horeeyo waxaan bixinay 50,926. Xaggee ka keennay lacagtan? Waxaan ka keennay heshiiskii. Okay, waan isla fahnay. Interestiga adaa la rabaa inaad xisaabiso. Tan waa lagu siinaya. Interestiga adaa la rabaa inaad xisaabiso. Macallin, seen u xisaabiyaa? Waa kana, D oo lagu dhuftay 8%. Calculatorka soo qaado. D awe? Waa 500 lagu dhuftay 8%. Maxaa kuu soo baxay? Ku celi, maxaa kuu soo baxay? 40,000. Ha, 40,000. Okay, reduction of principal sidee baan kusoo saarayaa, macalin? Waxaad kusoo saaraysaa mucaadalada ila raac: A oo laga jaray B. A waa meeqa? Waa 50,926 laga jaray B. B waa meeqa? 40,000. Idan lacagta principalka hoos u dhaca ku dhacayso, yacni 500,000 lacagta aan ugu horreysoon bixinay waa 50,926. 50,926, 40,000 oo ka mid ah faa'iido ayay ahayd. Lacagta asalka deynta aad qaadatay ee aad sanadka ugu horreysa bixisay waa 10,000. 50,000 ma aha, waa 10,926, oo intii kalena faa'iide ahaan ayaa lagaga jaray. Okay, 10,000 haddaan bixiyey, lacagta igu soo haraysa waa meeqaa? Waxaan leenahay D oo 500,000 oo laga jaray C. Marka waxaan leenahay 500,000, calculatorka ila soo qabo, oo laga jaray 10,926. Waxaa kuu soo baxayso lacagta lagugu leeyahay $489,074 in lagu leeyahay sanadka ugu horeeya dhammaadkiisa marka la gaaro. Sidan ayaad ku dhammaynaysaa sanadka soo socda. Waa sanadka labaad. Maxaad samaynaysaa? 50,926. Macalin, xageen ka keenay? Heshiiskii baa laga keenay. Sanadka labaad inay shirkadu bixiso waa wax lagu heshiiyey. Okay, interestiga sidee baan kusoo saaraynaa 39-ka kun? Macalin, waad noo sheegtay oo 50,000 heshiiska ayaa laga keenay. Ee 39-ka kun say kusoo saarayaa? Waa D oo lagu dhuftay interest rateki. D-ga waa meeqaa? Waa 489 oo lagu dhuftay interest rateka. Waxaa kusoo baxayo 39,000. Principal reductionka waa meeqaa? A oo laga jaray B. A meeqay ahayd? 50,000. B meeqay ahayd? 39. Farqiga kusoo baxay 11,000 ayuu noqonaya. Okay, principalka meeqaa marka uu noqonaya? 400. Waxaad samaynaysaa D ayaa waxaad ka jaraysaa C sifa aad u hesho lacagta principalka deynta ee markaa kugu taagan. Sanadaha soo socdana sidaa ayaad ku dhammaynaysaa. Jadwalkan markaad ogaato oo aad samayso, waxaa lagaa rabo in aad diiwaan geliso. Qaabkee ayaan u diiwaan gelinayaa, macalin? Diiwaangelintan sida soo socota ayaad u diiwaan gelinaysaa. Sanadka ugu horreeya oo December ah, lacagta meeqaan soo qaadanay? Laba nooc ayay diiwaangelintu noqonaysaa.
Number one, lacagtii adiga aad deyntii aad soo qaadatay iyo faa'iidooyinkii iyo deyntii dib u bixintii aad u bixinaysay. Idan dhammaadkii 2017da waxaan qaadanay deen 500,000. Marka waxaan leenahay 500 iyo deyntan soo qaadanay oo mortgage payable ah. Marka la gaaro dhammaadka sanadka soo socdo, waxaan diiwaan gelinayaa lacagta aan bixiyey iyo interest rateka ee sanadkaasi aan bixiyey. Interest expenses waa meeqa? 40,000. Xageen ka keenayaa? Jadwalkiibaad ku laabanaysaa, 40,000. Okay, cash meeqaad bixisay lacagta marka ugu horreysa? Waxaad bixisay 50,926. 50,926 laba qaybood ayaan u kala qaadaynaa: lacag faa'iido aad u bixiso 40,000 ah iyo lacagtii asalkii deynta ee aad gudday. 40,000 marka laga jaro 50,000, inta soo hartay ayaa waxa ay noqonaysaa lacagta mortgage payableka. Sanad walba dhammaadkiisana waxaa weeyaan entrygan ayaa lagaa rabaa in aad diiwaan geliso inta ay shirkaddu wada bixinayso deynta lagu leeyahay. Waan diiwaan gelinay. Maxaana laga rabaa hadda? Markaad diiwaan geliso, waxaa lagaa rabaa in aad ku soo report garayso. Shaqadaadii weli ma dhammaanin. Markii aad diiwaan geliso, weli dadkii userkii waxa ay kaa filanayaan waxaan adigaa samaynaya. Userku wuxuu kaa filanayaa sanadka markuu dhammaado inuu ogaado lacagta deynta aad soo qaadatay ee ah 500,000, lacagta qaybta aad ka bixisay iyo qaybta hadda kugu taagan. Sifa aad sidaa u samaysa, marka waxaad samaynaysaa in aad financial positionka kusoo bandhigto. Financial positionka inaad kusoo bandhigto waayo aan ugu soo bandhigayaa? Lianno lacagtan deen weeye, waa liability. Liabilitygana financial positionka ayay kasoo muuqdaan. Qaabka aad usoo muujinaysana sidan soo socta weeye. In the statement of financial position, the company report the reduction in the principal for the next year as current liability, and it classifies the remaining unpaid principal balance as a non-current liability. Lacagta deynta lagu leeyahay shirkadda laba ayay u kala qaadaysaa. Lacagta ay laga raba in ay sanadka soo socoto ay bixiso waxa ay ka soo qaadaysaa in ay tahay lacag current liability. Lacagta laga rabo 18da sano ay soo socoto waxa ay ka soo qaadaysaa inay tahay non current liability. Sifaad u fahamta? Marka aan taagannahay 31ka December, marka aan taagannahay 31ka December 2018da, total liabilitygu meequu ahaa? Jadwalkii igu laabo. Total liabilityga sanadka ugu horreeyey waxa uu noqonayaa 489,000 ayuu noqonayaa. 489,000 ma non current liability ayaan kusoo bandhigayaa mise current liability? Laba ayaad u kala qaadaysaa ayuu ku leeyahay. Qaybta aad isfilayso inaad bixiso sanadka soo socoto waxa aad ka soo qaadaysaa inay current liability tahay. Qaybta hartayna waxaad ka soo qaadaysaa non current liability. Oo macalin, sidee baan ku kala garanayaa? Sanadka soo socdo bisha labaad maxaad bixinaysaa? Ma 50,000 baan bixinayaa, macalin? 50-kan kun sidee bay u maxay kala yihiin? Waa laba nooc baad igu tiri. Nooca ugu horeeyo interest ah iyo qaybta reductionka, hoosu dhaca ku dhacayo deyntii lagu lahaa. Interestiga waa meeqaa? 39,000. Reductionkana waa meeqaa? 11,000. Haddaba interestigu xaggee ayuu ka soo muuqdaa, macalin? Interest expenses waxa uu ka soo muuqdaa income statement. Idan ma ka soo muuqanayo financial position. Haddii ay jawaabtaadu sidaa tahay, waan isla haynaa. Waxa ka soo muuqanayo financial position waa qaybtan. Haddaba maxaan leenahay? Marka waxaan leenahay current liability waxaa noo noqonayo 11,800 ayaa noqonayo. 489,074 marka aan ka jarno qaybta aan ku sifaynay inay tahay current liability oo ah 11,800, inta soo hartay oo ah 477,274 maxay noqonaysaa? Waxaan ka soo qaadaynaa inay tahay non current liability ahaan ayaan ka soo qaadaynaa.